Ilan dameer baa tahay, dameer. Dameerku caqli ma laha. Donkey baa tahay wariyaa, dameer. Dameerku caqli ma laha, dameerku caqli ma laha. Wuxuu cuno unbuu yaqaanaa, damiir ma laha. Hadda ninkaasi berri kamaale hadduu soo fadhiisto uu kugu yidhahda, "Ka war, anoo xaaskaagii caayay baan kuu yimi oo aan sawir kula galay," hadduu ku yidhahdo, maxaa ku maydhaya? Shilin baan ku siiyey hadduu ku yidhahdo, maxaa ku dhaqay? Midgaan yo midgaan ku dha. Dhegayso.
Anna waad maqlaysaa biladii calooshuweed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisada ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soo anaa guursanaya nin dambe ayaa ka sheegi mayso.
Waaya.
Luusiin gadaasheeda xataa ma celiso jabraade wallaahi. Aabe, man ma igu sheegi kartaa Xamar kasoo dhex bixi kaalaade?
Ii ballaadhiya abartan, ii ballaadhiya, iikaadiya. Kulli fidna cindi waa habartan wey, waa habartan wey. Tag tiirka adigu, dhegayso codkaagii.
Luusiin gadaasheeda xataa ma celiso jabraade wallaahi. Aabe, man ma igu sheegi kartaa Xamar kasoo dhex bixi kaalaade? Wicil camal saa uraadiyeen waa daalne, anagaa daalne.
Weel camal saa uraadiyeen waa daalne. Jareer baad tihiin, dad qurmay baad tihiin, dad kudaafadaad tihiin, dad sida bisadaha u socda oo u nool baad tihiin. Maxaad la baqbaqlahaydeen shalay? Maxaad la qaylinayseen shalay? Maxaad la baqbaqlahaydeen shalay? Umu Tamiimey, ma ka dhacay baad cabtaa? Ma sigaarkaad dhuuqdaa hooy? Maamo, ma sigaarkaad dhuuqdaa mise kooladaad jiiddaan? Waan kula yaabaye. Shalay baad baqbaqlahaydoo waxaad nagaga dhigtay inaad cirka iyo dhulka ku soo duminaysid ninkaas, laakiin waxaad soo noqotay adoo dhacdhacayo koola dhuuqad weyn baad nagu soo noqotay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii gabadhaa sodooda u ahayd caayey ee yidhi waan la galmooday, ee ilmaha yar ee beybiga ee saqiirka aflagaadeeyey ee iyadow tahay, ninkii wiilkaaga xiniyaha ka gooyey, ninkii wiilkaaga gunta ka dhigay, ninkii wiilkaaga gumeeyey, ninkii wiilkaaga shalmadda u xidhay, ninkii wiilkaaga aakhira u diray, ninkii wiilkaaga bireeyey aad xalay oo dhan sawir la gelgelaysa. Haye, haye, ninkii wiilkaaga, haye, baad xalay sawir la gelaysa. Queen Jabray, soo dhowo. Waa yahay, codkan aan dhammeeyo.
Fahmaysaa jabro il ii aragti abtilaa waa awoodaa inaan oobi ka dhigo meel kasto, laakiin ma sameeyayo hooya ah fahmi.
Hooyo ma tiiday, islaan caada qaataa baa ta. Shilinkaa ku rogroga, iimaankii baad la'da, calooshaa ku daloosha. Sababta aad u oggolaatay maxay tahay? Nin adiga shuuba kugu tilmaamay oo sharmuuto kugu tilmaamay inaad soo dhoweysatid. Ma aw shilin baad raadinaysa marka hore? Shilin baa kaa maqnaa, soo ma? Waxa dhanay aad u digiya damlahayada aad u ordaysay waxay ahayd beri, soo ma? Maxaan cunaa baa tahay, family, maxaan cunaa? Heestiinnii yara dhegaysta.
Queen Jabra fatush la wareegay Muqdisho intuu tagay uu xaaskiisa farta ka saaray. Damindabu ine damir malahan hooyadiisnin ayay gari la koray luusina uga dhamisay istaagu karide daminda balgariga lagu wasay gari lagishtaysulaashu kabsaday Queen Jabra farahumeya damindabowe Queen Jabra la wareegtay, Queen Jabra la wareegtay. Damindabowe damin malahan, damindabowe kakaan malahan, damindabowe balaan malahan, damindabowe Queen Jabra la wareegtay, damindabowe damin malahan, damindabowe kakaan malahan, damindabowe balaan malahan, damindabowe damin.
Waryaa, waxaa tahay ninka keliya ee jirhkiisa ka ganacsada, ninka keliya ee xaaskiisa ka ganacsaday baa tahay. Maanta xaaskaagii waxaad ku wareejisay Jabra oo aad tiri guurso.
Waayo shalay buu afkiisa ka yidhi iisoo furaan guursaday buu kugu yidhi. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Soomaaliya oo dhanna maanta aday kugu qoslaysaa. War wuxuu damiir daranaa, war wuxuu dullaysanaa, war wuxuu doqonsanaa, war wuxuu dabaalsanaa, war wuxuu dhaandhaansanaa, war wuxuu jareersanaa, war wuxuu dameersanaa. Dameer baa tahay sugeestii dameerka kuushida aabbaha iyo afka weynaa was. Family dameer qurun kudaafad cambuulo donkey family aye. Dameerku waa kaa. Ilaah baa ku dhaartay ninka la yidhahdo Tamiim iyo dameerkaasi waa isku meeqaam wey, waa isku darajo wey. Ilaah baan idinku dhaariyey, war ma ninka oggolaaday ninkii xaaskiisii iyo carruurtiisii loo dhaafay, ninka oggolaaday in xaaskiisii carruurtiisii. War Jabra muxuu ku yidhi? Sug, codkii baan raadinayaa.
Laba dhalinyaraa.
Sug. Mudgal, mudgal. Liveka shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Muuqaaladii baan raadinayaa.
Ninkaa ka hadlaysay oo aad victimka isaga dhigaysana wuxuu ahaa: war hoy naagtaada iga cesh, war hoy naagtaada iga cesh, war hoy naagtaada iga cesh, war hoy gabadhaada iga cesh. Shalay horta ayadaa ii kaa bartay, shalay ayadaa ii kaa bartay. Haba ii kaa barta ma xume, wiilkan waa abtigey iska baray dhahday. Aniga waxaan kuu arkaaba mid maalaa yacni ah qabiilla ka hadlo maantoo dhan kusoo caanbaxay Galmudug, kusoo caanbaxay kadibna markaad Galmudug kusoo caanbaxdana kadibna gadaal dambena aad ka noqotay mid oo rufyaan oo wararka kala gediyo iyo mid ummadda isku diro. Hase ahaatee nin Queen Jabra, caawa waxaa timaaday godka aan kugu rabay. Markaa hadlaysay aniga maku daawanaynin, waa iska mashquulsanaa, waligaa ku jiray. Caawa markaa hadashay fiidiyooda goosgooskaaga isoo gaare, waan kaa naxay. Sababtaan kaaga naxana sabab kale maahan. Nin hadalaa habeen hore ku hadlaysay oo aad dhehaysay: "Car mar dambe soo hadal Futuushay, car mar dambe soo hadal, haddaanan TikTok ka bixin, haddaanan adduun kula gidin, haddaanan saas sameynin." Gabadheed waa qabta, waxaan dhahay: "Haye, soo soco, live gal, ninkan ka dhaanso, sanjiddiisii farcigiisana futo futo umar." Way samaysa, way soo gashay. Ani maanta haddaan kusoo caayo, cirbad meel duleesha kaama galayso, waa ku ogahay. Ani nin raga ahay, maanta dhan inaan ku caayo waxba kaama kuma soo kordhinayso, inaa isqaraacna maahay, si kala ma iga hari lahayn. Laakiin gabadhii aad daraad soo caynaysay, aad waxaad doonta ugula hadlaysay, aad sidaa doonta dhehaysay, kusoo caan saartay adigoo miskiin yar ah, qolka Daahir Calasow ka tuugsanaaya, qabiilkaaga la la'yahay, aabbahaaga la la'yahay, faamiligaaga la la'yahay, gacanta lagaa soo qabto, kora lagu soo qaaday. Waxaa kaloo la sameeyey niyahow, markaad ka soo hadashay horta, markaad liveka ku jirtid iyo markaad aniga iga hadlaysid oo luuqa aad igala hadlaysid, markaad live ku jirto laba qof baa kala tahay, laba shaksi aa kala tahay, laba shaksi aad kala tahay. Munaafiqna aniga ma gaadi karo. Munaafiqnimada hadda dadku u isticmaaloosid aysan ku fahansaneen waxaa waaye: Tamiimo, gabadhaada iga cesho, ereygaasaa isticmaaleysaa, 24 hour kusoo celcelinaysaa, dadkana beerjaloocooda iyo qalbigooda aad ku raadinaysaa inaad ku gaadid. Laakiin aniga Tamiima ahoo waxaas iguma gaadi kartid. Dadka waxaa doonta ani dad uma noolay, nafsadeeda u noolahay, dadna nolosheeda ma dhegeysan, dadna waxba ma dhihin. Ya Tamiim dagaal uu galay uu laga badiyey nolosheeda abidkeeda lama sheegin. Caawa sidaad u calaacalaysa markaan ku arkay bugga i xanuuna. Nimaad iska celin karin, nimaad iska celin karin lama doodoonto, ma fahante?
Balaayo kula futa weynaatay. Eagle muudka, eagle muudka, halmar heestaadii aan dul istaage. Ugal muudka, futa weynow, hooyadaadii futada weyneed was neef iyo neef ku dhalay. Ninku waa kuwasay, ninku kuwasi oo kuwasi oo kuwasi oo kuwasi oo futada xataa saliidkaaga shubi. Waa wiil majeerteena.
Futaduu saliid kaaga shubay, waa kuwasay oo futaduu saliid kaaga shubay oo naagtaadii uu shalay caayay baad maantana u geysay. Midgaan iyo midgaan korba baadaa hadli karaniyo kaftigu waa kaa xidhan yahay. Maxaad ku hadashaa? Maxaad ku hadashaa? Naagtii uu shalay caayay oo yidhi hoteelkan la seexday, xaaskaaga ahayde, marwadaada ahayde, uurka lahayde, ee uu yidhi ilmahani anuu ii eeg yahay, wacliyo wacal ku dhalay baad u geysay shalay niyo. Jidhka ganacsi, jidhkaagaad ka ganacsataa. Hooyadaa ii keen hadduu ku yidhahdo $10 baan ku siinaya, wallahi waad u geynaysaa iyo bilaahi tallahi. Waayo qof damiir lama tiid, Casaam oo kalaad iska dhigaysaa, laakiin gaari maysid dee. Ninkaas Habar Gidir waa nin qab leh oo awowayaashii ka keenay qab iyo xiniyo ka keenay. Dad waxaad ka dhalatay dameeraa. Sug, family dameero heestoodii aan u dul istaagay. Lacala sambuuq muufo iyo waxa laga dhargey. Waa dhuusadoodii, waa dhuusadii Abgaal. Markay cambuulada cunaan oo muufada ka dhergaan oo kirishow mirishka iyo calooleyda iyo saliidda iyo macsarada saa isugu raqaan, dad ka fool xun Abgaalka waa wada jareer qanjo waaweyn oo gafuur weyn oo wada san waaweyn oo wada doqomaa oo doqomaa oo wada dabaalaa wey oo bilaa qadiyada. Habarta, wiilka, maxay ahayd, naagta, carruurta, wuxoo dhanba waa dad dhintay weeye oo aan qab lahayn oo aan qadiyad lahayn oo aan aragti lahayn. Wiil yaroo majeerteena dhammaantood fayl soo wada geliyey, soo wada gala fayl, waa iska wada raaceen. Cambuuluu ka dherjiyey, cuna buu yidhi, daaqa buu yidhi, hooyo cawska dameerayo dameeruu dhaleen, dameerayaho dameeruu dhaleen. War Habar Gidir baad ceebay, waxaad ceebayseen Hiraab baad ceebayseen oo Hawiyaad ceebayseen oo reerihii kale ee idinla dhashay baad ceebayseen ood boog ku noqoteen Abgaalow. Halkan istaahil garbajikan baa idiin fadhida. Istaahishii labaad baa soo baxday oo Tamiim noqotay. Haye Abgaalow, meel walba boog baad noqoteen, boog. Wallaahi Hawiya wuxuu ka kaftami laayahay oo bilaahi Hawiya wuxuu ka kaftami laayahay waa idinka. Shalay waxaan ogeyn Cabdullaahi Duuflo nin kaloo Abgaala leh swimming pool baa ugu tegay oon ku dabsaaray leh. Boog bay idinku noqotay, magagala idinku qaataa. Maanta waxaan haynaa ninkii shalay la yidhi xaaskiisa hotel baan la seexday oo xaaskii gacanta hayoo wada oo ninkii caayay u geynaya oo dhunko la heshii oo haye. Hadduu gacanta qabsado hotel kale la aado ka war. Hadduu gacanta intuu qabsado hotel kale la aado ka war. Maxaanu ku fiiri maxaa hadda wixii uu daldalayey ee aanu shalay beeninaynay ee uu gariiqan life u soo galay ee uu gariiqa warbaxan. Qabiilkani qabiil maaha. Dadkani Ilaah baan ku dhaartay waxa ay waxaasoo dhan u samaynayaan, waxay waxaasoo dhan u geysanayaan, waa nin la yidhahdo Garyaqaan baa arrinta soo farageliyey oo ka soo hadlay. Garyaqaan qac kaga siiya way u dhimanayaan. Yacni waa dameero, qabkooda ma garanayaan, meeqaamkooda ma yaqaanaan. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya waa wiilka Habar Gidire ee Saleebaane Garyaqaan la yidhahdo qac kaga siiya. Qac unuka qacaan kaga siina, unuka Garyaqaan gacaan qacaan kaga siina, unuka ihi ihi. Waa dad doqoma, waa dad waxaasay nafis ka dhiganayaan, waxaasay nafis ka dhiganayaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa waxaasay nafis ka dhiganayaan. Waxa ay intaasoo dhan ay hawla u marayaan waa intaas oo keliya. Sug, Ilaah baa idinku dhaariyey, dhegeysta bal wuxuu ku yidhi, bal wuxuu ku yidhi dhegeysta. Waayahay, Kuwin Jabray, qaado hadalka, hadalka qaado, sii daa qumbuladaha ku sii daa, qaado hadalka.
Allah in la aqoonsado dowlad noqoto ma qabtaa haddaysan Yuhuud aqoonsaneyn?
Xale maxay ugu soo hadal qaadata wiilo oo u leedahay Fatuush ee Somaliland ay ka hadlaysa? Somaliland haddaa u baahanta ma adigu lefleeftaan maxaa meesha ii keentay? Ama meelaha kugu soo hadal qaadaa.
Adi maan wiil kale sheegayaa.
Aniga ducadaha la sheekaysta marraa iska dhaaf, waa ku salaamaya.
Waa qof
Oo maskaxiyan u jiran waaye. Xamara imaaysa.
Waaya, wax xaggaan.
Waxaan ku tirinaa 10-ka qof ee Soomaaliga ugu afka weyn.
Waaya, siga.
Kamin anna waa maqlaysaa miladii caloosha weyn ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisada eh ka qabsan weyso, haysan weyso. Walaa soo fur, anaa guursanaayo. Nin dambana ay ka sheegi mayso. Soo fur, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe haddii kii aan dhahdaa nin qabsada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Karkasamaya hawl baa socota.
Waaya.
Waxaa waaye waa beri aan bixayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwa wasaabyada ku tashanayo ee waxyaalaha isku aadaadinayo.
Loo qaad 10-ka, loo soo qaad 10-ka liisaa tagacabadhigaha meel dadan ka jiro ka weymay doo cunay kayada bakoorada soo badhiye bay dhalay baskooradii horaa ku maqan $500 mii fadhiin hadda 10,000 ma ogole tani.
Suga, codkaan hagaajisanaya.
Luuqa cajeerada lasiira keenaysi luuqa cajeerada ku ceejayna xaggaasa kee 10-ka loo waree 10-ka loo qaado, loo qaado 10. Baashan waa barqadaragi meeshan adag. Midda kale, ninkan adduunyada wuxuu ugu neceb yahay yarkan. Aniga yarkaa ma necib, waa saaxiibkay, runtaa inii sheegaa. Laakiin yarkanay saaxiibtinimo ma yaqaano oo walaalnimo ma yaqaano oo ma yaqaano leejo raganimo. Saddexdaas ninku aan aqoonna aniga asxaan uma sameeyo. Saddex walaayo weji ma lihi, si kasta kula qoslo. Saddexdaas midkaa waa walaalnimo ma yaqaana kuli, saaxiibtinimona ma yaqaano, raganimona ma yaqaano. Maxaan ka raadinaa marka? Waxa uga daba dhibanaya maxay yihiin? Anigu ugu miyi karaya hooyadiis baa anaa wasaniya waa la cadaaba. Riyaa noo qaad 10-ka, noo soo qaad 10-ka liisaa tagacabadhigaha meel la ka jiro.
Qurmay heesta kale loo sameeyeyna fiiriya, waa Istaahil two wey, Istaahil two waa Istaahisha labaad wey.
Kunjabra fatush la wareeg.
Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay. Wuxuu is yidhi cunug Hawiyaa u heeli buu is yidhi, laakiin dameer miyaa loo hiliyaa? Ma dameer baa loo hiliyaa? Ma dameer baa la garab istaagaayoo loo hiliyaa? Ila dameer waa dameere. Wuxuu is yidhi war wiilkan Abgaale Hiraab u heli, laakiin dameerkii muxuu sameeyey? Luuqadan uu garyaqaan kula hadla, luuqadan uu garyaqaan kula hadla. Garyaqaan ma luuqadan u yaqaana? Luuqadan uu kula hadla. Wuxuu is yidhi waa nin Hiraabe u hiili. Wuxuu is yidhi difaac waa nin Hiraabe. Dee ilaah baan idinku dhaariyey, jareer dameer ah oo la rarto. Dameerku waa la rartaa, waa lagu shaqaystaa. Ninkan waa la rartaa, waa lagu shaqaystaa. Wixii la rabaa laga yeesha, wixii la rabo baa laga samaystay. Wariyaa, ninkaasi maanta, ninkaa maanta lama kaftami kartid, wallahi wallahi. Ninkaasi berri hadduu kuu soo fadhiisto kugu yidhaahdo Shalay xaaskaagii oon caayay baan kugu idhi ii keen, waad ii keentay hadduu kugu yidhaahdo bes keliya bay qalbadda ku jabaysaa. Wallahi wallah, keliya intaa kelmaddaa yar hadduu ku yidhaahdo bay qalbadda ku jabaysaa. Maanta Soomaali, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda wax xasaanada kuma lihid, wax sumcada kuma lihid, wax mataqaanaa cid ku ixtiraamaysaa ma jirto, cid mataqaanaa kusoo dhawaysanayso salaanta adiga iyo xaaskaagaba. Xaaskaaguna waa bilaadamiir weeye, laba qof oo bilaadamiiraa tihiin. Haye, bal tii la caayay ee la yidhi hotel baan la galay, ee la yidhi waan la seexday, ee la yidhi waxaasaan ku sameeyey, baa heshiis iska niikinaysa niikinaysa, nakac nakac nakac. Miye xagguu damiirkeedii aaday? Xagguu damiirkeedii aaday? Xagguu dhiiggeedii aaday? Xaggee lagu arkay gabadh la yidhaahdo hotel baan la seexday oo haddana ninkii jaa'ifada intaa leeg u geystay dhabta kaga fadhiisanaysa, oo maxay ahayday muuqaal la duubaysa, oo la qoqoslaysa, oo maxay ahayday la faraxsan? Xaggee lagu arkay? Aawey gabdhihii damiirka lahaa? Yacni waxay caddaynaysaa heshiiska aad shalay qaadateen waxaad ku ansixiseen wax walba oo uu Queen Jabra lahaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi muuqaal baan hayaa buu yidhi, muuqaal baan hayaa buu yidhi, waxbaan hayaa buu yidhi. Anigu waan shakiyey, malaha ma wixiiba uu hayeybaa run noqday, ma wuxuu hayeybaa xaqiiqaa, ma waxbuu duubtay, ma garanayo. Wallaahi wallaahi tuhun baa i galay. Waxaa laga yaabaa in xalay markii qoyskan lasoo afduubanayey ee lasoo kaxaynayey ee sidii arigii, sidii xoolihii, sidii dameerihii dabada laysu soo gelinayey, war sidii xoolihii, war qoys dhan, guri dhan, family dhan, reer dhan baa la yidhi saf soo gala. Wiil yar oo majeerteena oo Cabdiraxiin Ibraahiina oo laangaaba oo kurtina baa wuxuu idinku yidhi saf soo wada gala idinkoo dhan. Markaasaa habartii candhada weyneyd ee reerka ugu weyneyd ee doqonta ahayd, Umu Tamiim, ee horkacaysa reerkii, inakeena aynu yaane, inakeena aynu u tagne, inakeena aynu dhex baqaadha, dhaqaaq dhaqaaq baquuq baqaaq baa layskaga daba yiri, dhuquuq dhaqaaq dhuquuq baqaaq dhuquuq baqaaq. Xaggee loo socday? Ma la dhoofaya? Sidii dad dhoofaya oo safara baa dabada laysu galay. Queen Jabra inoo wacday, inakeena aree ina aree igaarkey soo bax, aree igaarkey soo labis. Waa lasoo wada labistay. Bal xataa dhar jeexjeexan sii qaata ma garanayaan. War xataa dhar wasakha, meel wasakhaa tegaysaana dhar wasakha waaba lasii labistayba, waaba lasii labistay. Hadhowdiina gaari uu isagu leeyahay buu ku qaatay reerkii dhammaaba, gaari uu isagu watay buu ku qaatay. Ila waa dadaan gaari lahayn, dad ooman, dad gaajaysan, dad baahan, dad fakriya, dad duruufta lagaga faa'iidaystay, dad calooshood u shaqaystayaala, dadaan qab lahayn, dadaan aragti lahayn, dadaan sumcad lahayn, dadaan karaamo lahayn, dad iimaan leh, dad $1000 baa lagu wada kiraystay. Waxaa la yidhi gaariga safka dambe gala. Gabadhi yarayda ee ashraafta ahayd, gabadhi yarayda ee ashraafta ahayd baa dhexda uga jirta. Labadii nin baa gacmaha la hayaa, labada gacmood baa la kala hayaa. Kii halkan uu iska baalkii dabada weynaaye fatu muxuu ahaaye, Fatuush ninkeedii, Fatuush ninkeedii, kii dabada weynaaye Tamiim ee keliyaha weynaaye futada qaadi kari waayey, halkan iska wuu iska leeyahy. Aar waa yaabay. War waxaa idhi, war ninkan doqonka miyuusan ahayn ninkii shalay lagu tumanayey ee baktigiisa laga kacayey ee la meyd garaacayay? Ma aha miya? Isagii ma aha miya? Mama ku kalaa? Waa la iska qoslayaa, la iska faraxsan yahay. Haa, xabad jabaatiyaa jeebka lagu wataa, xabad muufaabaa jeebka lagu wataa. Marba in yar baa la goosanaya, afkaa loo gelinayaa, cun baa la leeyahay. Marba Lusina jab yar usoo saaraysaa oo cun gacantay uga haysaa muufada. Yacni qofku waa inuu meeqaamkiisa gartaa. Haw hadda waanadan wacdigan aan idin siinayo waxbaad ku garan weydeen, waxbaad waana ku qaadan weydeen, damiirkiinni baad gadateen. Hadda habartan weyn ee 60 jirka, bal ma iyada ismeeqaam dishay oo isumcad dishay mise dad kaley qac kaga siisay? Xalay waxaan u jeeday iyadoo leh Dadku waa isdagaalaa, waana heshiiya. Wax laga heshiiyey, wax laga xaaltamay iyo wax laga heshiiya laga wada hadlaa jirta. Ninku hadduu yidhaahdo xaaskaagaan hotel la seexday, ma aha inaad golo la soo istaagtid, ma aha inaad golo la soo istaagtid adoon gacan u qaadin. Maxaa samaysa? Maxaa samaysa? Maxaana kirada laydinka bixi? Kiradii baa jaqidi ku ahayd miyaa? Kirada jiira idinka gashay miyaa? Guriga laydinka saari rabay miyaa? Duruufta laydinkaga faa'iidaystay miyaa? Yaa ila sidana si ka weyn. Okaadi, okaadi, qalbadaa ku jabana waa dareemi karayaa. Heese naar naaraad diyaarsata. Tani tii hees wax lagaga qaban jiray maaha, wacdi wacdi in wax lagaga qabso wey. Waxa aad garan weydeen, waxa aad garan weydeen baa idiin sheegaya. Horta waxa idinku soo socdaa idiin sheegaya, waxa idinku dhacaya idinku soo socdaa idiin sheegaya. Horta ninkaasi 2 wiig kadib wuu idinka ballaadhinaya, istaaguuna idinka wada ridaya, istaaguuna idinka wada ridayaa, wuuna idin bahdilayaa, meel babliguu idinku bahdilayaa. Idinku waxa aad isleedihiin ninkan maxay ahayde waad la heshiiseenoo daaqadiisa qabsada oo libaaxyaha idinku dhufto oo waxaasaad ku hanweynteen. Habartan xataa waxay isleedahay libaaxa lagugu dhufto. Tan yar waxay isleedahay daaqada qabso oo libaaxa lagugu dhufto. Kan neefkaa wuxuu isleeyahay maxay ahayday luuqa WhatsAppka $50 ha lagugu soo dirdiro, luuqa ha lagugu naasnuujiyo, oo ninku marba xoogaa yar ha kuu soo geliyu isleeyahay, marba xoogaa yar ha kuu soo geliyu isleeyahay. Ma fahanteen? Laakiin waxaysan ogeyn in uu ninkan golayaasha ku bahdili doono. Golayaal boqolaal kun oo qofi daawanayso ba wallaahi bilaahi hadalkaygaa qora, hadalkaygaa duuba. Soomaaliyey may maqashaan? Hadalkaygaa duuba, hadalkaygaas duuba. Waxa dib miidiyaha ugu soo noqoto iyadoo ooyeysa oo ka ooyeysa same situation, caydii shalay ku dhacday mid la mida iyadoo ka ooyeysa ba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kusoo noqon doontaa. Isagaana kula kici doona. Anuu ninkaasaan aqoon u leeyahay, ninkaasaan aqaanaa. Waayo uma baahna hadda, iyaga uma baahna, wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Bulshadii Soomaaliyeed iyo dadkii caanka ahaana, dadkii caanka ahaana labadan qof way tufeen. Waxaan u jeeday dad badan oo caana. Fiiri TikToka, dadka caankaa 100% fiiriya, 95% waxay isku raaceen in dadkani aysan damiir lahayn oo dhiig lahayn oo ficil lahayn. Kulligood unfollow bay wada dhahayaan. Bal fiiriya maalmaha soo socda, fiiriya gabadhan la yidhaahdo Fatuush baan idinka warramaya inaysan abaal lahayn oo ay tisaaro tahay. Gabadh la yidhaahdo Huda Amuun oo ay habarar u tahay oo habarar u ah baa waxay isqabteen gabadh kale, isqabteen, isdagaaleen, oo Luzina Shariif la yidhahdo, wata halkaa fadhida. Gabadhaa kale markay isku dhaceen maxay samaysay Hudo shalay? Maxay u dagaalamaysay? Fatuush darteed bay Jabrana ula dagaalamaysay oo maalin walba u caayaysay, oo xataa majeerteenkii caayay bay maalin intay qol ka soo furatay bay majeerteen la caayda. Maxay ku samaysay? Dagaalkii oo bartamaha maraya. Hadda markii hore lama heshiin labadan gabdhood, Fatuush iyo Luzino, dagaal xun baa ka dhexeeyey. Codka hee, codka maxaa ku dhacay?
Dalxeneey dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Dal xoreeye waaye, been waa wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid.
Khiyaali yaa kaga dhaadhicin dal la xoreeyaan la arag. Dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay meesha, gaajaa loogu dhintay, shacabka rafaad oon raad colaad baa wixii leeyahay waxaa la dilaa.
Argariiqaana kaadi. Garyaqaana waa ku qabto, garyaqaana waa ku qabto. Shaydaanka iska nar, shaydaanka iska nar, ii kaadi. Hadda codkaygu siduu yahay? Hadda codku siduu yahay? Hadda codku siduu yahay? Waa yahay. Waxa dhacday marka, waxa dhacday Huda Amuun iyo waxaa isku dhacay gabadhan Luusiinada Shariif la yidhaahdo. Way isdagaaleen. Oo berigu dagaalku socday ee fiidiyoyada iyo muuqaalada laiska soo dhigdhigayay bay ahayd. Way isku dhaceen. Hudo maxay u dagaalamaysay? Waxay u dagaalamaysay gabadhan yare ay habar, waxay islahayd gabadhan yare aad habarta u tahay ilaali oo xifdi oo qalbigeeda ilaali oo garab istaag oo wax walba u samee oo wax walba u qabo oo ninkaas uga heeli. Maalin walbay la dhowqaysanaysay oo la caytamaysay. Maxay samaysay marka Fatuush? Luusiine iyo Fatuush way sayeen. Dagaalkoodu 2 sano iyo dheeraad buu socday, maysan wada hadli jirin. Intay gadaal martay, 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 gadaal dambe martay bay Huda Amuun dhabarka ka toogatay ee dagaalkii kaga baxda. Ribostiyey bay la dhacday Huda Amuun oo loo tuubaraacayo, heese karbaasha loo qaadayo bay ribostiyo dhab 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 dhab. Maalinka anigu waan la hadla, waxaan ku idhi xishood oo wax isku falo, habarta dad ha usoo raacin. Heshiis haddaad qaadanaysid iyo haddaad cid la heshiinaysid gadaal u dhigaan ku idhi. Hudo way xanaaqday, baloog bay saartay, dhab ku siisay. Markii dambe ka soo qaaday. Haddana maantana maxay ku samaysay? Ninkii Huda Amuun carruurteeda caayay ee ay shalay ka difaacaysay ee ay shalay uga hiilinaysay bay maantana la heshiisay. Maxay ula hadhay? Maxay ula hadhay? Sow marka Fatuush gabadhan la leeyahay show waaba munaafaqad, waa munaafaqad akbar wey, waa munaafaqul akbar wey, waa nooca laga cuudubilaysto wey, waa nooca guriga laga fogeeyo wey, aan la marti qaadin wey. Yacni meeqaamka meeshay ka taagan tahay. Cadnaan ninka la yidhaahdo, ilmaha yare uu dhalay ee Aahilyare la yidhaahdo ee gabadha Ogaadeen ay u dhashay, yarta Jubbaland waxba ulamaysan hadhin, wacal bay ku tilmaantay, way cayday. Cadnaan wuxuu ahaa nin Ciise Maxamuuda oo abti u ah tan yare Fatuush la yidhaahdo oo meel walba god walba la gala, musqul hadday fadhiisato la fadhiista, god walba maalin dagaalka dhanba wuxuu ay isugu dhaceen isaga iyo Jabra isugu dhaceen, iyada darteed bay isugu dhaceen. Maxay ku samaysay? Dhabarkii ka toogatay, baal xabaday dhabarka la dhacday, dhush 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 dhush. Hadda waxay la soo fadhiisanaysaa mar waanahayo anigu maxay waxba ma diidi karo. Oo nink haddii ninkaagu uu kugu yidhaahdo orodoo siilkaaga ka soo ganacso oo jirkaaga soo kiree oo bannaanada ka soo ganacso, ma samaynaysaa? Ma samaynaysaa? Hadduu ku yidhaahdo orodoo shaqo tag oo noo soo adeeg oo noo soo shaqee, ma shaqaynaysaa? Marka adu ma baxaysaa? Ninkaagu wax walba, ninkaagu hadduu meeqaamkaaga hoos u dhigo, abti, hadduu meeqaamkaaga hoos u dhigo, adna qiimo kuuma hayo. Shalay tami meeqaamkaagiibuu dhulka la gooyey, adigiibuu dhulka kula jaray. Isagu dhulka islama jarin, adigu ku bahdilay, golayaal waaweyn buu kugu bahdilay, meeqaamkaagiibuu dhulka la jaray. Horena waxaanu u ogeyn inuu ku garaaci jiray oo uu ku bugabugayn jiray, uu beerka kaa tumi jiray baynu u ogeyn.
Cuna waa loo cunaa, waa runtii, waa la cunaa.
Kada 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 kada. Gariiqaanow, ha dhooqaysan, ninkaana kugu dhacday. Dhooqaysiga jooji, yarta ha ku dhooqaysan, abtibaan u ahaya, kada. Dhiigga abtinimada ay qaadaya waan wacdinaya, kada kada. I dhegayso, lama cuno yartan, jooji tuubaraac, abtibaan u ahay, kada, ha ku dhooqaysan. Haddii cunayso ninkeeda unbaa cunee, anigu sida ina gumeedyada uma hadlaye. Marka abti, waxaad garan weyday meeqaamkaagii baad garan weyday, waxaad garan weyday derajadaadii baad garan weyday.
Waxaan kaloo aanu ognahay in reerkan dhan kirada Maama Fatu Umu Tamiim iyo aad ka bixisid adigu. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed ma oga. Inaad guriga kirada ka bixisid, in ninkan uu mashaqaysta yahay, inuu qofkani uusan weligii shaqo tegin, inuusan weligii wax qaban, inaad adigu wax walba u samaysid, jacayl dartii wax walba ugu qabatid, uu ku bahdilo, uu ku garaaco, uu ku bahdilo, uu ku bahdilo. Waxaas oo dhan dadka Soomaaliyeed way ka qarsoon yihiin. Laakiin meeqaamkaaga hooyadaa waa xanuunsanaysaa, sarir bay jiiftaa. Fatuushi, hooyadaa way xanuunsanaysaa, $10 ma u dirtaa? Waa adiga ninka nin caabudka noqday ee ninka caabudaye, hooyadaa waa xanuunsanaysaa, ma u tagtaayo $10 ma u dirtaa? Maamadan Tamiim dhashay waan ognahay inay ilmahaaga xataa kuu diiday, ay tiri ma kaxaysan karaysid, ay bahdil kugu hayso oo ay meel walba kugu bahdisho oo ay babligana iska dhigto qof wanaagsan. Taas waa ognahay, waxba la qarin maayo. Dulmiga iyo xoogga lagu haysto waa in banaanka la keenaa, waa in xaqa la gabadha yari dembi ma laha, xoog baa lagu haystaa. Wallahi wallahi xoog iyo jujuub baa lagu haystaa. $10 hadday hesho, $10 ninkaasi qaad buu siistaa, mijin qaaduu siistaa. Weligii ma shaqo tegin, weligii camal ma qaban, weligii maxay ahayday intuu dhaqaaqay shaqo ma aadin. Waa dayuus, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Hadda soo nin Abgaala maaha, sow iyadu marti kuma aha Xamar, sow gabadh la qaba maaha. Xaggee lagu arkay haddaan maanta gabadh Isaaqa soo guursado, Hargeysa ka soo kaxaysto, Lascaanoo soo dejiyo? Ka warran gabadhaasi hadday guriga dhan ilaa ehelkayaga oo dhan ay masruufto? Ka warrama, sow dulinimo maaha? Sow bahdil maaha? Isaga waxa ceeb ku ah ninkan Tamiim la yidhaahdo, waxa ceeb ku ah in isagoo nin Abgaalah oo Xamar jooga oo Kaaraan ku nool ama muxuu ahay Shaxda ku nool ama Wardhiigley ku nool ama Hodan ku nool ama Holwadaag ku nool, in gabadh yaroo Carab Saalaxa oo Majeerteen dhalay oo Boosaaso iyo Beri salkeeda ka timi oo Garowe iyo Caluula ka timi, in biilka iyo masruufka ay ku siiso oo hooyadaana kirada ka bixiso. Habartan Umu Tamiim la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waraaqahay cuntaa, waxba ma haysato, waa qof qaawan wey, wax ay haysato macluul bay u baktiyeysaa. So marka in duruufta lagaga fiiriya, qiimihiina garta. Gabadhan yaree aad wareeriseen ee aad 90-ka weliba ninkani bahdilka xun ku samaynayo, ee aad 90-ka sida dameerka u raranaysaan, ee aad dhahaysiin noo soo shaqee, ee aad u diideen inay hooyadeed $10 siiso, ee aad u diideen inay ehelkeeda lacag siiso, ee aad u diideen inay ilmaha ay dhashay ilmaha ay dhashay ay hooyadeed u geyso oo ay ayeydooda kale soo arkaan, aad u diideen, Ilaahay wuu idinku ciqaabayaa. Ee aad u ogolaateen ninkii caayay shalay. War habartan naga tuura foosha xun, Jawaahir baarqabna ma naqaane. Jareerta ha igu soo wada gurina dee, jareerta qolku waa inuu kala isku dheeli tirmaa, haddii kale annagaa dameer dameer u ekaanayne oo afkuna dheeraanaya. Dhegaysta, sow ma aha in yacni ay u ogolaadaan ilmaha ay dhashay inay ayeydeedu hooyadeedu geyso oo ehelkeedu soo barto? Uma ogolaadaan. Shalay waxaanu ogeyn Tamiim ninka la yidhaahdo horta waa dayuus wey, waa ninka keliya ee gabadhiisa xataa tibta mooyaha la dhaca, garaaca, si xun buu u garaacaa, si xun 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 oo arxandarraa buu u garaacaa. Wallaahi kood walba waa jabiyaa. Waxaas oo bahdilay kugu dulqaadatay inaad haddana Garaacitaan bay kugula joogtay oo kugu dulqaadatay inaadan damiir lahayn oo aad tahay nin arxanlaawa oo aad tahay yibir yibir dhalay oo aan gabadh guursan jirin. Waxaa caddayn iyo tusaale kugu filan ninkii shalay gabadhaada caayay inaad haddana u kaxaysid ood ku khasabtid iyadii, aad tirahdid nayaa ama waan ku garaacayaa ama khasab kula heshii. Anu waa ogahay Fatuushir xalay oo dhan waa ooy, gabadhan xalay oo dhan waa ooyeysa, xalay oo dhan taleefanadii WhatsAppyadii ka ooyeysa. Iyaduna damiir ma laha, caqlina ma laha. Caqli ma laha. Qof la dilayo, la garaacayo oo la jugajugaynayo, la bogobogeynayo, gurigii iska jiifa miyaad aragteen? Codka maxaa ku dhacay? Codka caadi maaha. Okay, marka islaantana soo hadhay Umu Tamiim la yidhaahdo waa soo hadhay. Islaantan haddii la yidhaahdo ilmahaaga nagu wareeji oo $50 qaado, ilmaha aad dhashay oo dhan nagu wareeji oo $50 qaado, wallahi way wareejinaysaa, way wareejinaysaa. Yani qiimo ma laha. Hadda raggii Abgaale shalay oo dhan qaylinayay, yarkii Amoora la dhahayay, maxay ahayday, Ubos, raggii Abgaalay wada qaylinayay, qacma ka yeedha ma bahdish maanta ma kaftami kar laayihin, maanta ma kaftami kar laayihin. Yaa yani beesh reer dhan yaa saa u bahdilay oo saa u duleeyey reerkii Abgaalaha? Cidda bahdishay ee duleysay soo iyaga ma, soo iyaga ma kowdhe. Marka yani waxaanay horta qiimo ma laha. Dad ma taqaannaa qable maaha, dad maxay ahayde dhintay oo wada homeless weeye. Yani family dameero faa'iida ma laha. Ha, dameer family faa'iida ma laha, wallahi wabillahi watallah. Intaana waxay u samaynayaan, intaas waxay u samaynayaan, intaa waxay u samaynayaan garyaqaan anaa unuka garyaqaanaan qac kaga siina ay ku leeyihiin. Yani way ku faraxsan yihiin, waxay u arkayaan guul weyn bay u arkaan inay garyaqaan waa reer dhan oo nin wiil yar oo dhalinyaraa TikToka ku challenge garaynaya. Hal nin xataa waa la'yihiinoo garyaqaan. Shalayna Dahr Calasow baa bahdili jiray oo garaaco madaxa ka garaaci jiray Habar Gidiray. War waxaan ishoodiyo sidii ku dhicin dadkan dugaaga ee cawaanta ee jaahiliinta ee badowda, ishoodiyo sidii ku dhicin. Muufada iyo maraqa iyo timirta iyo canjeelada balaayo oo dhan baa la isku walaaqaya. Xaggee lagu arkay dadkan inay dameere yihiin? Waxaa la isku walaaqayaa muufo, hilib, digir, macasaro, sonkor, caano. Markaasaa furuuq furaaq furuuq furaaq, hadhowdii bay dhuuso kaaga. Qof Abgaala weligaa ha ag fadhiisan, dhuusu nafta kaaga jaraya, dhuuso qaarmuunka, shiirka, xabaasadsoodaha, balaayo. Waxaan isiri faham dadkani waa Soomaaliba ma aha isdhahaysa. Xabadsooda habeenkii lagu soo dhaarsanaya, xabadsooda, markaasaa dhuuso qiiq nafta lagaaga jaraya. Weligaa qof Abgaala hamarti qaadin, ma dhergayo. Kuwad kuwad maanta oo dhan kuwad sida dameerka waa inaad u dhaamisaa. Mar labaad baad soo adeeganaysaa, wallahi suuqa aadaysa. Waxaanay balaayaysaa isugu daldalaan dad. Waad aragteen qanjuu intay laaleegyihiin, intay wada leegleegyihiin. Waad aragteen dad waaweyn oo foolfool xun oo qanjo waaweyn oo sangaruuriyo oo timo juruura leh oo maxay ahayd, san weyn iyo sambuuqo weyn iyo af weyn iyo futo weyn iyo balaayo keliye iyo wax ka dhergay weyn. Xaggee lagu arkay? Caafimaadba maaha. Sonkor, saliid, macsaro, jabaati, muufo, maraq, hilib, balaayaasaa caano, balaayaasaa la isugu fushaaqinayaa. Markaasaa la raqayaa, raq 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 bay ka siinayaa, fruq fruq fruq, sida biyaha. Acuudu billaahi, waa la yaab ya. Wallaahi, wallaahi, Soomaalida kale saa uma dhaqanto. Soomaalida kale saa uma dhaqanto. Hadda wiilkii yaraaye ee Habar Gidire Cazaam ahaa, hadda yarkan Jabre la yidhaahdo, Habar Gidir erey ma dhihi karaa? Qof Habar Gidira kelmad ma dhihi karaa? Habar Gidir kelmad ma ku celin karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan kelmad u dhihi karin, iyo bilaahi tallah kelmad ma dhihi karo. Yes, wuu dhihi karaa bay kuleeyihin. Erey ma dhihi karo, wallahi buusan u dhihi karin, iyo bilaahi tallah. Qof Habar Gidira ama gabadh Habar Gidira ama gabadhay qabaan ama gabadh u dhaxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan u dhihi karin. Ya, wallaahi buusan u dhihi karin. Wallaahi, wallaahi ma dhihi karo. Fideoyay ka duubteen, way waseen, way baqdhabeen, istaagay ka rideen, labada xiniyood bay ka siibeen, futaday musbaar ka geliyeen, baytari bay kaga xareeyeen. Ma hadli karo, ju ma dhihi karo. Marka heestii baan ku nasanaynaa.
Queen Jabra Fatush la wareegay Muqdisho intuu tagay uu xabskii safarta ka saray damin dabo weyne damir malahan hooyadiisninay ayuu gari la koray luusina uga dhamisay istaagu karide damin dabal gariga lagu wasay Gari lagishtay sulashu kabsaday Queen Jabra faraxumeeyay damin dabowe Queen Jabra la wareegtay Queen Jabra la wareegtay damin dabowe damir malahan damin dabowe dakaan malahan damin dabowe balaan malahan damin dabowe Queen Jabra la wareegtay damin dabowe damir malahan damin dabowe dakaan malahan damin dabowe balaan malahan damin dabowe damir malahan.
Heestii kale. Qaado gariiqanow.
Anigu baxsa waayay maahane, waa baxsa waayay maahane, waa baxsa waayay maahane. Wees bushihaya biryahan, waa baxsa waayay maahane, waa baxsa waayay maahane.
Hadda waxaan yaa yidhi waa Soomaali? Ilaahay baa idinku dhaari, waxaan yaa yidhi waa Soomaali? Dhegaysta, xataa dhaqankoodu dhaqan maaha, wax dhaqan caadiya maaha.
Wees bushihayay biryahan, waa baxsa waayay maahane.
Intaan adduunka ku noolahay ma arag dad argajiir looga soo qaadayo Gumarow iyo Raagaceelle iyo Rugdhorgood iyo cagta. War meel aan looga soo qaadin male, baabuura looga doona 6 biloodaa la aruurinay showga. Dad salmay waxba aniga caac iyo cuuca iisoo qorin, anu kuma aqaano. Iska daaya anu dhooqaysiyo qolal inaan qabsada iyo comment ku dhigle inaan daawado qolkaan ayaan kaa baroogina. Mar dambe wax aan wanaagsanayn ha kusoo qorin. Waxaa meesha la taaganta hoose yaa ku yaqaan? Fuustaa lagugu soo riixa markaas hadda waxa ka canaagay show fuusadii aad ogeed aa lagugu soo riixa. Hadday imaahayaan, hadday imaahayaan unukowna caabaha meesha hoose ay fadhiyaan. Intii uga garaadka xumaa Ilaahay miidiya usoo fadhiisay wax wada cawaam iyo Midkoo kale wataa arkay maalowd minaa yuu u sheegaa balaasadiya Soomaaliya jooga meesha xabaddu ka socotaa uma jirto 1 kilomitir. Fiiri goobkaletaan inta waayo muga anugu beesaan dhuubta waayo xaaga galma muga isku leeyahayo ya minaa la aaday muga baaba igo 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 igo. Hay dambaajin Ramadaan waaye, hay dambaajinina walaalayaal, afkayga ha qodqodinina, balaayaha ka goobinina afkayga. Laa ilaaha illa Allah. Meesha kusoo fadhiya mid kale cawaagay abawayow yamuga howleh abgaal unugow neceba yamuga abgaal abnaanahay unuguwaal unugu magagjawaana beesana hiliqaan ka nahay xanilka qaada waay yaa beledkeena unuga nugaasha madaxweynaan leen kushiita boy halkaa kuu soo fadhi dalaamaya oo hadduu rabo islaan ka dhaafsanay. Waxbaa isa saarsaaran, waxbaa isa saarsaaran, wax ma garan karo, waa ku wareeray. Ii cuna, ii cuna, ii cuna walaalayaal, ii cuna, ii noolaada. Waxaa la yidhi ninkii doqontiisa ka adinkaasa kortaxdo kul caalamka necbaan adigu adigaa baktiyabay warkaan sheegayaa run u qaadatay. Adigu adinkaaba baktiyaba meeshaan ku qoray. Dadka ugu liita Soomaali ugu baahi badan waa adinka walaalayaal. Abgaal runtaa laidiin sheegaya, deegaan ma haysatiin, dalkiinu xor maaha, waxa weye nolol ku jirta male, caafimaad goonideed qabtiin male, dadka adinka ugu fool xun waxaad haysatiin aaba jirin ba walaal. Isdejiya marka, relax, relax, just business. Ma maqashay sheekadaas ku soo gaartay? Isdejiya marka, waxaan waa nuunuub yar, wax weyn maaha, waxba.
Waayahay, hal boos baan banaysanayaa. Hal boos baan banaysanayaa. Hal boos baan banaysanayaa. Okay, Huday, adiguna ii yara tag. Waayahay, gabdhaha keliyaan soo qabanaya. Fikirkii qaybtii waxaan gelaynaa fikirka dadweynaha. Fikirka dadweynaha gabdhaha keliya ha soo qabsadeen, gabdha keliyaan soo qabanaya. Tamiim hal iyo laba dhaha wey. Waayahay, gabdho keliyaan soo qabanaya. Waayahay, soo qabsada marka. Aaway Zamzam Janno soo qabo. Gal amaru gal. Waayahay, soo qabo. Waayahay, isigaan soo qaqabtay marka. Waayahay, duuba ra'yiga dadweynaha, duuba tanna hala duuba. Bidhaan Quruxay, soo dhawow, hal iyo laba maxaad ka leedahay ninkan Tamiim?
Waa dhawe, waa dhawe. Hooyadaa iyo dhilada ku dhasha wase deji sawiradooda dhilayo dhilo.
Khadkaa kaa xun. Samsam Janno, khadka iska soo hagaajiya, khadka iska soo hagaajiya, khadka iska soo hagaajiya. Ikhlaas soo qabo. Waaya, Ikhlaasay, maxaad hal iyo laba leedahay Tamiim futa weyne, Tamiim bari weyne?
Adaa fudaween gaal ho gaalku dhalay nin boqortooyo Abgaal ismaala waaye.
Khadkaa kaa Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Karti badanay, hal iyo laba maxaad leedahay? Ku soco.
Waxaan leeyahay Tamiin futa balaq nacalaa futadaada bakhaarka ee bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, lux luxda aad ku haysid ee bakhaarka nacalaa ku yaal, khaniis iyo khaniis ku dhalay dabada weyne.
Waaya.
Adkaat.
Waaya, idinkuna aan aad horta waxa aad ku haysataan arrinta heshiiskan ka hadla, saa idiinsoo wada qaqabto. Xabsi soo dhawow, maxaad ka leedahay heshiiskan uu qaatay Tamiim Bari Dayst?
Wallaahi aad baa uga xumaana.
Hey, maxaad hal iyo labada leedahay? Oo hal daqiiqaad haysataa. Ha tuurina dadka, lama tuuri karo, qofna qof ma tuuri karo, qofna qof ma tuuri karo. Aniga unbaa dadka soo qabanaya. Ya, dadkan yaan la tuurin, dadka yaan la tuurin. Gacaloy, soo dhawow, hal iyo laba ka dheh.
Waa dhawaha mii Cabdiyow.
See u aragtaa ninkan Tamiima inuu sharaftiisii gato oo uu magaciisii iyo sumcaddiisii iyo xaaskiisii iibsado?
Wallaahi anika shaqsi ahaan aad baa oga xumahay. Waa wax bilaa dhiiga oo sharaftii xaaskiisa gatay oo khaniis khaniis dhalay oo maqruud ah.
Waan gartay. Maxaad kula talin lahayd?
Dee talow mayada hadda u cad eyga eygu dhalay. Waxaan kula talin lahaa Fatuushna ninka inay si degdeg ah oga tagto.
Ah, okay, waay, waa mahadsanta. Taasna waxay ahayd Gacalo oo fikirkeeda ka hadashay. Waayahay, two soo qabo. Two baa ku xigta. Two yey, hal iyo laba ka dheh. Khadkaa ka xun gabadhan. Two yey, hal iyo laba ka dheh. Waayahay, qofka xiga. Okay. Hallo, khad yaraanta. Waayahay.
Gaal. Hello. Salaamu calaykum.
Haa, Raxmoy, ku soco fikirkaaga.
Imse daqiiqadood baa siin kartaan ku hadli karaa?
2 daqiiqaad haysataa.
Haddaba waxaan ku idhi Tamiim iyo Jabra hadday heshiiyeen, waa dad walaala, waa dad wada dhashay. Ay dhale waa tahay oo duq.
Khadka iska hagaajiya, khadka xagga khadka iska hagaajiya, khadka iska hagaajiya, dhanka khadka. Gabadhaa khadka ka xumaa. Khadka iska hagaajiya. Khadka iska hagaajiya. Waayahay, Qalbi Dhaya, hal iyo labo ka dhe, hal iyo laba ka dhe.
Waan ku salaamaya Miya Cabdiyo.
Haye, Tamiim, maxaad ka leedahay?
Dee Tamiim walaalo macaanow, qoodha iyo xeradin xiniyaha ka soo jara.
Haye.
Aniga ha lay dhiiba xinihiisa walaal, wax uu la jooga male.
Haye.
Waxa la idhi nin dhalaankaaga kuu dhaafay dhiiranaantaadu eegaya. Hooyadii buu caayay, gabadhiisuu caayay, isagii buu sheegay in dabada laga maro. Dee walaalo, waxaa loo reebtay aniga xinihiisa ha igu ammaanayso.
Qaabka uu meeqaamka gabadhiisa ama xaaskiisa uu hoos ugu dhigay ee ninkii caayey ee dadka ha tuurina, dadka yaan la dejin, dadka yaan la dejin, yaan dadka la dejin, yaa dadka dedejinaya. Waayahay, dadka dedejinaya la jexeey. Hal iyo labo, 2 daqiiqaad haysataa.
Salaamaya Miya Cabdinaada.
Oo kaa qaada. Waxaad ka aaminsan tahay ninkan Tamiima? Maxaa ku dhacay dadka? Fatustii saxda ahayd baaba soo gashay, sigaan soo qabtay.
Miya Cabdi.
Aa, abti. Ah.
Miya Cabdiyo.
Ah. Oh, jooji gariiqaan, ha dhooqaysan gariiqaan, ha dhooqaysan, ha dhooqaysan, iska qaban gariiqaanow.
Miya Cabdi.
Ah. Fatuushay.
Maanta saa u socotaan iyo Tamiimaa naga balaarisay. Sotaa dhehaysa haddaan Adiga.
Abti. Maya, waay arrintan see wax u dhaceen? Bal horta, bal qaabkay wax u dhaceen nooga waran, qaabkay wax u jiraan bal nooga waran. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Miyaa lagu qasbay arrintan? See wax u jiraan?
Miya Cabdi, Miya Cabdi, saaxiib aan Kala dhacno.
Hay, maxaa jira? Ma arrimo aanan ogeyn baa jira? Ma culaysyaa ku haysta? Gabadhii Hudaa ahayd ee saaxiibada?
Cabdi, culays haysta ma jirto, qof weynaa ahay. Xagga waxaa kugu soo koray afkaa shalay aan abti kugu dhahay horta ima qabtana
Anigu ninkanaan haysta, adiga waxba kuma dhihin, adiga abti waxba kuma dhihin, kumana caayin.
Ninkasoo Ninkayga maahan aniga Cabdiyo, ninkasoo kaa.